Wasiir Mukhtaar Robow ayaa ka warbixiyay caqabadihii ay la kulmeen xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xajiday. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Al-Mukarama ee Sacuudi Carabiya ayaa ka hadlay caqabadihii ay la kulmeen xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan soo gudatay acmaasha xajka. Wasiir Robow ayaa sheegay in xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan geeriyootay in ay yihiin afar ruux oo kala ah laba dumar ah iyo laba rag ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay lumeen afar xaaji, islamarkaana ay rajeynayaan in waqti dhow la helo. Waxa uu xaqiijiyay in ay jiraan 60 xaaji oo xanuunsatay, islamarkaana dadaal dheer kadib intooda badan ay caafimaad qabaan. Sanadkan xujayda Soomaaliyeed ee soo xajisay waxay ahaayeen tiradooda 11,650 xaaji. Waxaa jiray Soomaali kale oo meelo kale ka yimid, kuwaas oo noo yimid, laakiin inta dowladdu ay og tahay waa tiradii aan idiin sheegnay. Waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah dalka dib loogu soo celiyo xujayda Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Robow. Waxa uu xaqiijiyay in ay jirtay cilad yar oo soo wajahday xujayda Soomaaliyeed intii ay ku guda jireen acmaasha xajka, taasi oo ah in basaskii qaadayay ay soo yara daaheen, balse markii dambe la xalliyay, sida uu hadalka u dhigay Mukhtaar Robow. Si kastaba ha ahaatee, 1.8 milyan oo xujay ah oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa sanadkan xajiday, sida ay sheegtay dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya.